Hanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Qodobada caawad maqli doontaanna waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhiirigelin u sameeyey xildhibaanka ugu shacbiyadda badan gobolka Awdal Maxamed Abiib oo is-hortaag ku sameeyey safar uu ku tegi lahaa madaxweyne Muuse Biixi magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kooxda uu hogaamiyo Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye ayaa walaac ka muujiyey is-hortaagga lagu sameeyey ee cuqaasha iyo dhaqanka waxgaradka beesha halkaasi degta ee Awdal. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan ku maqli doontaan barnaamijkeena caawa. Fadlan daawade, haddii aad ku xiiso geliyeen wararkeena iyo warbixinadeena, si halkan uga heshay warbixinadeena maalmaha ah, fadlan YouTube-kana subscribe sar. Warkii oo dhan. Murashax madaxweyne ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa dhiirigelin u sameeyey isagoo kula hadlay qadka taleefanka xildhibaanka ugu awooda badan uguna shacbiyadda badan guud ahaan geyiga Somaliland, Maxamed Abiib, kaasoo is-hortaag ku sameeyey maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo safar ku tegi rabay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Muuse Biixi ayaa ku guuldareystay kooxa uu usoo diray, kuwaasi oo ka dhex shaqeynaya waanwaan u dhexeysa asaga iyo Maxamed Abiib. Muuse Biixi ayaa sidoo kale saaka usoo diray ninka lagu magacaabo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Taani, kaasoo wadahadal uga furay madaxweyne Muuse Biixi oo wakiil oo ka ahaa iyo Maxamed Abiib, taasoo u sheegay in Biixi uu imaanayo had iyo jeer gobolkan Awdal, balse laga daayo maadaama oo la doorasho lagu jiro qashqashaada Maxamed Abiib uu ka joojiyo. Balse Maxamed Abiib ayaa ku adkeystay in shacabka gobolka Awdal oo asiga hogaamiyo wixii asaga oo dhahna ay qaadanayaan, balse Biixina waqtigiisa u dhammaaday, yahayna musharax madaxweyne, halkaasina mataqaanaa la doorasho keliya uusan ka samayn karin. Sidoo kale Abiib ayaa ku andacooday in Muuse Biixi u diiday xitaa inuu tago magaalada Hargeysa isagoo leh xasaanad xildhibaan, matalana gobol dhan ee la yiraahdo Awdal State. Biixi ayaa sidoo kale xataa raaligelin ka bixiyey, balse Abiib ayaa qaadan diiday. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku bogaadiyey arrintan geesinimada leh oo ku dhaqmay Maxamed Abiib, waxa uuna sheegay in haddii xisbigiisa talada dalka ay la wareegaan in gobolkaasi u sameyn doonaan maamuus, asna loo dhiibi doono xil iyo wax uu rabo. Abiib ayaa ah nin geesiya, waxayna u yaqaanaan gobolka Awdal heeraha gobolkaasi. Maxamed Abiib ayaa sidoo kale ah nin aan ka gamban runta, Muuse Biixi iyo kooxdiisana u sheego mar walba waxa uu doonayo. Abiib ayaa ahayn dadka ku nool qiyaaliga Somaliland darnimada ay saldhigtay, balse sheego waxyaalaha dhaliila dowladda, waxyaalaha qabad la'aantana wajaho. Maxamed Abiib ayaa lagu dhibsaday dhaliilaha uu kala taagan yahay dowladda waxqabad la'aanteeda, Muuse Biixina iyo naceebka xargaha goostay oo Muuse Biixi uu qabo. Xildhibaan Abiib ayaa lagu khasaaray matalaadiisa, balse shacabka aad ayay u taageersan yihiin, waxayna sheegaan inuu yahay nin heero ah, weligiisna gobolkan aan soo marin. Abiib ayaa ku guuleystay in Muuse Biixi uu is-hortaag ku sameeyo, balse waxaa mar walba waa isbedeli karaan maadaama Muuse Biixi uu haysto ciidamo aad u awood badan, gobolkanna inta badan uu gacanta ku hayo. Balse Muuse asaga ayaa rabin xilligan inuu qaado tillaabo militari, taasoo ka dhalan karto naceebka bulshada ay u qabaan oo sii xoogista. Muuse Biixi ayaa waanwaan wax ku doonaya, laakiin haddii uu ku waayana waxaan arki doonaa waddada uu qaado madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale rumaysan in shacabka Somaliland iyo asaga loo kala sheekeeyey, balse ay yihiin shacabka kuwo aad u taageersan markii uu tegay gobollada qaar sida gobolka Togdheer oo kale oo layidhi madaxweyne gobolkaasi lagaama rabo. Balse madaxweynaha ayaa indhihiisa ku arkay in halkaasi ay joogaan shacab aad u ballaaran oo xisbigiisa aad u taageeraya. Balse reer Burco waxa uu kala kulmay ayaa ku noqotay qaadawaay, maskaxdiisana way ka weynaatay, taasoo uu ku dhiiraday inuu tago xitaa gobollada Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah. Sidoo kale wuxuu tegay xaduudka la yidhaahdo Oog oo halkaasi ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, dhiirigelin ayuu u sameeyey. Sidoo kale halkaasi wuxuu geeyey saraakiil kol hore lagu soo tababaray dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa usoo tababartay dhowr sargaal oo militariya, kuwaasi oo muddo 2 sana ah ku jiray akademiyad weyn. Balse Muuse Biixi ayaa rajeynaya in doorashada kadib inuu qiimeeyo xaalka dalka uu aadayo, haddii uu dalka uu kusoo guuleystana uu dib gacanta ugu soo celi doono geyiga Somaliland dhammaantiis gobollada ka maqan iyo deegaanada. Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya inuu qiimeeyo xaaladda mar walba dalka deegaankiisa ay ku sugan yihiin.
In la aado doorasho haddii ay tahay macquul. Haddii uu fikradiisa ka dhex arkay inuu soo noqon karana, wuxuu doonayaa inuu doorasho dalkaasi geliyo Somaliland. Haddii uu arkana inuusan soo noqonayn, wuxuu doonayaa inuu muddo kororsi aado, dagaal militarina la aado. Muuse Biixi ayaa sameystay ciidamo aad u awood badan, waxaana lagu arkayay deegaanada ciidamo u dhigma kuwa Alfa Group oo Soomaaliya ka jira. Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya culays siyaasadeed kaasoo uga imaanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xisbiyada mucaaradka ayaa goob kasta la taagan in Muuse Biixi oo fashilmay deegaanadii Somaliland gacantiisa ay ka maqan yihiin ilaa ay xilligaana uusan maamulin. Balse Biixi ayaa u arka in dalkani uu kusoo kordhiyey wax badan, xukuumaddiisana ay ka waxqabad badan tahay 30kii sano lasoo dhaafay wixii dowladihii halkaasi asaga ka horreeyey. Waa hagaag. Qodobkeena labaad, kooxda xisbiga Wadani oo hogaamiya ninka lagu yaqaano Maxamed Kaahin ayaa walaac ka muujiyey iyo xubnaha xisbigiisa arrinta ku aadan in madaxweynaha Boorama lagu qashqashaado, taasoo kasoo horjeestay xildhibaanka ugu saameynta badan ee Maxamed Abiib iyo cuqaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi matala. Maxamed Kaahin ayaa ku fashilmay iskuday waanwaana oo ka dhex waday Maxamed Abiib iyo Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu si cad u sheegay inuusan wax dambe uusan xeeri doonin, gobolkaasina uu la tegi doono ciidan, halkaasina uu dhoolatus oo ku samey doono iyo ololihiisa doorashada. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku adkeysanaya in doorashada ay dalkani ka dhacdo loo diyaargaroobo, wixii kalena xaggaas la iska dhigo, ciddii awood isku haysana doorashada ay la aado iyo codka shacabka. Balse shacabka iyo odayaasha dhaqanka ku nool iyo waxgaradka gobolkaasi Awdal ka soo jeeda ayaa dowladani ka tirsanaya waxyaabo badan, sida in xildhibaano xataa gobolkan kasoo jeeda kol hore, xildhibaan Maydhaan oo kale, Maxamed Xuseen Maydhaan Maydh oo kale, in laga qaaday xasaanadii laga xayuubiyey. Maxamed Abiib oo ah xildhibaan saameyn badan oo deegaankaas kasoo jeedana lagu sameeyey bahadil, kaasoo xataa maxkamad waaran laga dhiga asagoo xasaanad xildhibaan leh. Waxaa xataa la isku dayey in golaha wakiilada xasaanada looga xayuubiyo, balse waxaa suurtageli waaya in koranba la helo oo ka qaadi kara xilka. Ree Awdal waxay tirsanayaan caqabado badan, balse ree Awdal ayaan ilowsanayn waxyaabaha iyo dhibaatada ninkan oo u geystay korneelka ah. Balse si cad waxay u sheegeen ree Awdal in aysan waxba aysan xeerinayn dalkan iyo dadkan oo u baahan yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo bandhigay ololo aad u muhiimsan, balse wuxuu rabaa bishan hadda soo socoto ee Sebtembar inuu soo bandhigo ololihiisa doorashada deegaanadan oo tago. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaana qarash isku gelinaynin, maadaama hadda aysan caddeyn in doorasho la aadi karo. Haddii guddiyada doorashada iyo waxyaabihii la magacaabo baarlamaanka la marsiiyo ama golaha wakiilada la marsiiyo, wuxuu rabaa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro in deegaanada inta badan oo tago ee Somaliland, halkaasina uu ka sameeyo ololihiisa doorashada. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa qiimeyn wada xaaladda halkaasi ku sugan, mar walbana wixii uu abaabuli karo ay tahay in doorasho dalkan ay ka dhacdo. Cabdiraxmaan Ciro iyo markii la fiiriyo ururka siyaasadeedka ka ay isweheshanayaan in ay ku guuleysan karaan mar kale talada dalka. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena caawa ugu door karoonaa. Fadlan haddii intaan aad soo gaartay, gambaleelka furo, subscribe noo dheh, na soo raac si aa u heshay wararkeena iyo warbixinada dambe. Nabadgelyo.